Trump ayaa sheegay inuu go'doon ballaaran kusoo rogi doono wixii ka dambeeya 4ta saac markay u tahay dalka Mareykanka, Soomaaliyana ay u tahay 11-ka galabnimo. Donald Trump ayaa adduunka ka yaabsaday markii uu amray inuu gebi ahaanba la go'doominayo dekedaha Iiraan, isagoo muujiyey inuusan wax dan ah ka lahayn wadahadal dambe, taasoo xaqiijinaysa inuu ka quustaba markuu arkay soo jeedinada ay usoo jeediyeen Iiraan inaysan ahayn wax aan inaba macquul ahayn. Miyuunu qarka u saaranaya laleeyahay dagaal weyn oo ka qarxa Bariga Dhexe. Dhanka kale, Eric Swalwell oo isaga baxaba tartanka gudoomiyaha gobolka California, waxaa la isweydiinayaa maxaa sababay. Waan arki doonaa falanqeyntaas labadaas qodob oo dhammaystiran. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la gareeya, aragtidiina commentiga ku dhiibta. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa amar rasmi ah uu siiyey ciidanka badda ee Mareykanka, US Navy. Amarkan ayaa dhigaya in maanta oo Isniin ah, markay saacaddu tahay 4ta subaxnimo waqtiga New York laga bilaabo, Soomaaliyana u tahay 11-kii, xanibaad buuxda oo dhanka badda ah lagu soo reegay gebi ahaanba dalka Iiraan. Tallaabadan waxay ka dhigantahay, waxaa la leeyahay, in maraakiibta caalamiga ah aysan geli karin kana bixi karin dekedaha Iiraan. Waxaa la isweydiinayaa badda Iiraan maamulkeeda maxaa ku riixayo inuu Trump uu qabsado, la wareego? Wadana qaas ayuu ka leeyahay? Mashidaalka Iiraan mataqaana markaan u buuxayaa oo sheekadii Venezuela oo kale ayaa meeshan kaaga dhex muuqan karta, oo maba ahaba waxa loo socday Hurmus miya ayaa la isweydiinayaa, oo dekedaha iyo ugu yaraan meelaha saliidda iyagoo iska rabaa inuu si tartiib ah u tartiibsado. Iiraanna ma yeeli doontaa? Waan arki doonaa. Wuxuu yidhi kana bixi karin dekedaha Iiraan, si dal uu asagu maamulo camal ayuu u hadlayaa. Markaa fiiridid hadalka Trump, Trump wuxuu si cad u sheegay inuusan ku xirnay, wuxuu yidhi, in Iiraan ay miiska wadahadalka ku soo laabatay in kale, isagoo yidhi haddii aysan soo laaban dhib iguma hayso, anigu waa aan feecanaha mar walba. Waa hadal uu saacadii u dambeeyey oo jeediyey, saacadii u dambeeyey oo hadda ah u jeediyey oo maanta Isniin ah. Sidoo kale Trump wuxuu xaqiijiyey in dalalka NATO, gaar ahaan Ingiriiska, ay gacan ka geysan doonto, wuxuu leeyahay, howlgalkan, iyagoo soo diray, wuxuu leeyahay, maraakiibta miinooyinka saara si ay u furaan marinka Hormuz. Waxaa la sheegayaa UK oo NATO iskala mid yihiin Mareykanka in ay ka qayb qaadan doonto soo saarista miinooyinka ay Iiraan badda marinka Hormuz ay geliso, oo weliba waxaa la sheegayaa miinooyinkaas waa miinooyin wareegaya oo marba meel iskaga guuraya, oo xataa Iiraan waxay sheegtay markii wadahadalada lagu jiray inaysan wax ka qaban karin miinooyinkaas, xataa iyadoo ay la yaaban tahaba oo miinooyin ay tiro badan ay isaga daadisay oo mid marba meel iska aadayaan oo gurgurayaan oo meel lagu hagaagaba aysan jirin. Marka maxay ka dhignaan doontaa haddii UK kusoo biirto dagaalka Iiraan? Xulafo badan dalal kale maa soo geli kara dagaalka oo Iiraan taageeraya? Ruushka iyo Shiinaha ayaa indhaha lagu hayaa ilaa Kuuriyada Waqooyi. Maxaa imaan doona? Taageero ballaarana imaan doonta Shiinaha. Weeraro ayaa lagu qaadayay oo ah inay sheegtay inay soo diri doonto nidaam difaaciyeed iyo hub casriga usoo diri doonto gudaha Iiraan, oo arrintan waxaa ka dambeysa, waxaa laleeyahaba in si aysan badda ugu soo marinba Shiinaha gargaarka uu soo gaarsiin kara Iiraan, badda ayaa laga xiranaya. Dhulku weli waa furan yahay oo Afghanistan ilaa Bakistan meelaha xadka ay kala leedahay waa ay furan yihiin ayaa laleeyahay. Oo maxaa halkaas kaaga dhalan kara? Oo UK haddii dagaalka kusoo biirto, ma laga yaabaa dalal kale inay kusoo biiraan, dagaalkuna uu ka ballaarto sida hadda uu yahaba? Tallaabadan Trump ma aha, ayuu leeyahay, mid cunaqabateyn dhaqaale oo keliya, balse waa ficil dagaal oo loo yaqaan, wuxuu leeyahay, xanibaad badeed. Iiraan waxay ku tirsanta, waxaa laleeyahay, dhoofinta saliidda iyo soo dejinta. Oo sida hore aan ii sheegaba, Trump inkastoo wuxuu rabaa in nidaamkan uu meesha ka tuuro, saliidda iyo shidaalka Iiraanba uu gacanta ku qabto, oo dad isagoo maamulo uu gacanta u dhiibo, sida saxdaana uu markaas shuushi huushiisa ka dhigto. Waxaa laleeyahay soo dejinta, wuxuu leeyahay, badeecadaha daruuriga ah. Xanibaadan waxay ka dhiganta, waxaa laleeyahay, in dhaqaalaha Iiraan la geliyo, waxaa laleeyahay, suuxdin dhammaystiran. Trump wuxuu adeegsanayaa cadaadiskii ugu sarreeyey, isagoo leh waa aan wanaagsanahay. Wuxuu sheegay adduunka inuu diyaar u yahay kulaha cawaaqib kasta, xitaa haddii ay horseed wuxuu yidhi iska hor imaad toosa. Ka qaybgalka UK maraakiibta miinooyinka saara waxay muujinaysaa in reer galbeedku ay ka baqayaan in Iiraan ay miinooyin ku daadiso marinka Hormuz si ay u carqaladeeyaan, waxaa laleeyahay, sahayda saliidda adduunka. Aan ka fiirino tabintan qeybo kala duwan iyo dhinacyo kala duwan iyo su-aalaha ay inta badan bulshada ka qabaan. Aragtidiinana waa noo muhiim. Marka halkan la joogo, maxaad ka qabtiin idinkana? Waxaa laleeyahay su-aasha kood waxay noqon doontaa: maxay ka dhigan tahay in ciidamada badda, mataqaanaa, navalka ay xanibaad saaraan badda Hormuz? Waxaa laleeyahay waa in ciidan hubeysan ay dekada, mataqaanaa, hortageen oo ay xoog ku joojiyaan, waxaa laleeyahay, markab kasta oo raba inuu galo ama ka baxo Hormuz ama badaha Iiraan. Sharciga caalamiga ah tallaabadan waxaa loo arka, waxaa laleeyahay, dhowr tallaabo oo keliya. Kow, inay tahay, laleeyahay, inay mataqaana u horta, waxaa laleeyahay, dagaal toos ah. Su-aasha labaad waxay noqon doontaa: maxay tahay Sababta uu Trump hadda u qaaday waxaa laleeyahay tallaabadan waxay u muuqataa laleeyahay inuu rabo in uu Iiraan ku qasbo in gabi ahaanba isdhiibto ama ay la timaado, wuxuu leeyahay, heshiis cusub oo aad uga adag kii hore, isagoo dareemayay in cunaqabateynta hore aysan ku filnayn. Waxaa laleeyahay, maxaa ka dhalan kara haddii Iiraan ay iska caabiso? Haddii Iiraan ay isku daydo inay xoog ku jibiso, waxaa laleeyahay, xanibaadda ama ay weerarto maraakiibta Mareykanka ama kuwa UK ee lasoo diray oo miinobaaryada ah, waxay keeni kartaa, waxaa laleeyahay, dagaal gobolka oo dhan ku baaha, kaas oo saameyn doona, waxaa laleeyahay, qiimaha shidaalka adduunka oo cirka isku shareeri kara. Maxay muhiim u tahay, laleeyahay, in Ingiriisku soo diro maraakiibta miinooyinka saara? Marinka Hormuz waa meel cariiri ah. Iiraan waxay caan ku tahay inay isticmaasho miinooyinka badda si ay u xirto, laleeyahay, marinkaas. Maraakiibta UK waxay halkaas u tagayaan, waxaa laleeyahay, inay hubiyaan in jidkaas oo furnaan karo maraakiibta saliidda ee caalamiga ah. Waxaa laleeyahay 20% shidaalka caalamka ayaa meeshaas mara, oo UK dan ah waxaa ugu jirta in meeshaas uu usoo maro dhaqaalo, taasoo sababaysa inay soo diraan maraakiibtan, danteedana ay ugu jirta ayaa laleeyahay. Markaan aan fiirino Eric Swalwell oo isaga mataqaana oo ka tirsanaa xisbiga Dimuqraadiga oo isaga tegaba gabi ahaanba inuu tartamo gudoomiyaha gobolka California. Xildhibaan Eric Swalwell oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa si rasmi ah maanta oo ah 13-da Abriil u shaaciyey inuu ka haray tartanka loogu jiro, wuxuu leeyahay, waxaa laleeyahay, gudoomiyaha gobolka California ee sanadka 2026. Go-aanka lama filaanka ah ayaa yimid, waxaa laleeyahay, kadib markii afar haweene ay ku eedeeyeen xildhibaan Swalwell dhowr fal oo anshax xumo ah. Mid ka mid waxaa laleeyahay eedeymahaas ayaaba durbaba horseeday in xafiiska xeer ilaalinta ee Manhattan ay bilaabeen, waxaa laleeyahay, baaritaan rasmi ah, maadaama la sheegay in falku dhacay sanadkii 2024. Inta badan reer galbeedka iyo waxaa ka jira xataa ciyaartoyda kale, markaa fiiridid qofka markii xoogaa laga arko inuu saameyn ballaaran yeelan doono ugu yaraan, ama uu kor u dalici doono, ama uu xil inuu qabta la rabo, ama isbedel noloshiisa uu sameeyo, waxaa la sameeyaa wax uun hoos loogu dhigayo ayaa lasoo falkiyaa, kadibna qofkii inuu isaga tago ama uu ka niyajabo ayay noqonaysaa. Oo xataa waxaa laga arkaa qofka markuu lacag yeesho kale in gabar mase haweeney oo 20 sano ka hor ee howl isla soo sameeyeen ay isaga soo kacdo, kadibna saameyntiisa ay meeshaas ku lunto. Oo Swalwell waxaa saameeyey, waxaa laleeyahay, anshaxumadan ay kusoo eedeeyeen ilaa gabdho gaaraya afar haweeney oo ku sameeyey ayaa laleeyahay. Inkastoo Swalwell uu si adag u beeniyay ayaa laleeyahay eedeymahan, haddana wuxuu sheegay in tartanka uga baxayo si uu difaaco sharaftiisa. Oo ninkii dhammaay oo la rabay inuu noqdo gudoomiyaha California, wuxuu leeyahay, waxaan u tanaasulay in aan sharafteeda difaaco, aan isdifaaco, ani weeraraa biyahaba oo aan waxaan iska beeniyo, aan meel iska saaro, aniga ayaaba markaan haysata ayuu leeyahaba. Haddana wuxuu sheegay in tartanka uga baxayo in uu iska difaaco laleeyahay sharaftiisa, isagoo ka fogaanaya in fadeexadan ay saameyn xun ku yeelato, waxaa laleeyahay, ololihiisa. Waaba ku yeelatay inuu ka haro ta sababta waa ayada. Sidoo kale wuxuu lumiyey, waxaa laleeyahay, taageeradii xisbiga iyo ururada shaqaalaha oo markii hore garab taagnaa ayaa laleeyahay. Oo saameyntiisi markii la arko waxaa lagu soo eedeeyeyba gabi ahaanba way kala noqdeen, waxaa laleeyahay, xasaanadii dadka taageersanaa, taasoo sababta, waxaa laleeyahay, falalka uu ka geystay gudaha dalkaas. Eric Swalwell wuxuu ahaa, waxaa laleeyahay, mid kamid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn ee sida joogta ah u weerari jiray, waxaa laleeyahay, madaxweynaha Trump. Sidoo kale Trump zaaid ayuu uga soo horjeeday, waxaa laleeyahay, mucaarad ba'an ayuu ku ahaa Trump, taasoo sababtaba in hadda waxyaabaha dadka kusoo faray ama Trump kamid yahay ayaa laleeyahay xisbiga Jamhuuriga ka tirsan, maadaama ninkan uu Dimuqraadiga ka tirsan yahay. Isagoo hormuud u ah, waxaa laleeyahay, dacwadihii xilka looga qaadi lahaa, waxaa laleeyahay, Trump, oo wuxuu soo jeediyeyba soo jeedino ah in Trump laga qaadaba xilka gabi ahaanba. Laakiin hadda waxaa laleeyahay fadeexadan cusub ayaaba durbaba jab weyn ku noqotay ayaa laleeyahay mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo hamigii uu ka lahaa hogaanka California. Waxaa laleeyahay ninkan isagoo raba inuu noqdo gudoomiyaha California waxaa lagu soo furay shucaac ah inuu gabdho faraxumeeyey sanado ka hor, taasoo sababtaba in gabi ahaanba hamigiisii oo ka lahaa siyaasadda California gabi ahaan bay hoos u dhacday. Marka ninkan sumcadiisa kolley already waa lagu dhacay. Markan wuxuu leeyahay, anaa isdifaacaya, sharafteeda anaa difaacanaya. Waan arkaynaa wixii kasoo kordho ninkan Eric Swalwell, wixii kasoo kordho waan arkaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada markale Raad Media. Muuqaalka la gareeya, aragtidiinana waa noo muhiim, aragtidiina commentiga ku dhibta. Aad aad u mahadsantihiin.